Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay markaa kugu horreysay hataan soo boqoto, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambeel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiina aan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahani jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da bisha 12aad 2022-da. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan idiin rajeynaya, asxaabteyda. Shaxda maanta marka halkan aan kusoo baahin rabo waa shax oddskeedu uu yaryahay, sida adinka soo dalbateen. Maanta kooxo badan ma jiraan, marka saddex kooxood, afar kooxood aan kasoo sameeyey. Marka inaad ka faa'iidaysataanna waan jeclaan lahay. Oddska waxaa waaye 3.5 odds oo saddex odds ah. Aniga lacagta aan saartayna waxaa waaye 55.29. Waxaana dhahay Man City way badinaysaa, garoonkana saddex gool iyo ka badan kasoo baxeyso. Johnstone iyo Hart over 1.5, laba gool iyo ka badan garoonka soo baxeyso. Rangers waa badinaysaa, garoonkan laba gool iyo wax ka badan soo baxeyso. Celticna waa badinaysaa, Celtic badin toos ah. Rangers inay badiso, garoonkan laba gool iyo wax ka badan soo baxdo. Johnstone iyo Hart oo over 1.5, laba gool iyo wax ka badan ah, iyo Man City inay badiso, garoonkana ay kasoo baxdo saddex gool iyo wix ka badan. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Shax waa shax macquul aan isdhihi karo guul ayay gaari kartaa. Sidoo kaleetona waxaan shax kale kusoo baahiyey dhanka Telegramka inaad nagala socotaan oo shax two odds ah. Marka shaxdan koodkeeda haddii aan idin siiyo waxaa waaye B9BAJ, B9BAJ, B9BAJ. Marka shaxdan koodkeeda waa kaasaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay markaa kugu horreysay hataan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotona, gambale lagu furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiidan jeclaa. Insha Allah guuleystaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo ayaan idin rajeynaya mar walba.